Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warbixinada weyn kamaldaariga maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey Liverpool iyo wax laga leeyahay caawa markay Newcastle la ciyaarayso. Ma sanad kale Liverpool ay balaayo ku bilaaban doonto caawa? Waxaan eegi doonaa waxyaabaha laga yiri sanadka dhashay iyo weliba kubadda cagta waxyaabaha iska bedeli doona. Manchester City yaana xukumaysa sanadkoo dhan laga yiri kooxda Arsenal, iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey Manchester United. Waxaanu eegi doonaa kabiirkii Messi iyo warar kale. Saaxiib yaal, nooc madow subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirna saxabka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiina. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay asxaabtahay meel kasta dunida ka joogtaan. Balka maldaariga baan eegi doonaayo intaan barnaamijkeenu gudagelina aan u duceyno walaalaheena inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Maantana kolley waxa weeyaan 2024 maalintii koowaad baa la galay sanadka cusub bishiisa koowaad. Suuqii kala iibsiga ciyaartooyda sida ku furmaya u qaado sanadka cusub oo dhanba lagu sheegayo nambarka Bernardo lagu daray kan Andre Onana waa derby Manchester isku daray. Markaa lambarka isku geyso waaba waxaa kuu soo baxaya sanadkan, laakiin qac iyo qush iyo quc iyo waxyaabo la fafardhinayo baa caalamka xalay meelo badan lagu arkay oo ay u dabaaldegayeen, yacni caalamka intiisa sanadka dhashay. Runtii waxa weeyaan dad badan midaa ma qabaan sida annagoo kale. Annaga ma dabaaldegna, ma ogtahay? Ya annagu gooniyo waxaan waxyaaba waxaa jira xiliyo gaar oo dabaaldegna baa jira runtii, oo ciid inoo ah, dabaaldeg weyn inoo ah, iyo waqtiyo aan weyneyno sida soonka, ciidaha, nooka waxyaaba nooca. Haddaba fiiri, wax ani saag igu guuxay baa ayaa uu leeyahay Toni Kroos xalay. Wuxuu laa waraan idinka seexano. Maxay tahay waxaanad habeenkii sanad markuu dhalinaya kor u tutuurtaanood waxyaabahaanad bularka yeyeerinaysaa? Muxuu yahay buuri micnaha? Yani wuxuu muujiyey Toni Kroos inaanu taageero u ahayn sanadkan cusub iyo waxaan la qarqarxinayo lasoo dhaweynayo waxba uma arko anu. Marka waa marka saaka warka xalay anigoo iska goryo iyo ganuunacayo baan iska seexday runtii. Moogta warkii duubanayay waqtigii xilliga isbedelka sanadka la gaari la geli rabay baan warkii duubanayay, moogtahay. Mar waxaan markaas waxaan rabay markay 6da saac ku dhacaysay runtii waqti kala wareega dabaaldeg Kenya halkaan joogo hadda Kenya dabaaldeg baa ka bilowday dabaal sanad lagu soo dhaweynayo. Nasiib waxaan isiri wallahi nasiib baad leedahay oo hadda maba duuban lahayn barnaamij ayaan isiri runtii. Qac iyo qushta magaalka ka yeerayay oo sanadka cusub dartii yaa anagu waddankeeni ma dabaaldegna, moogtahay, Soomaaliya. Marka Toni Kroos kama mid aha marka dadka fanka u ah ama taageero u ah waxaan yacni sanadka cusub lasoo dhaweynay iyo waxaan la qarxinay iyo waxaan loo dabaaldegaya iyo marka waa kaclay iyo xaal. Kolley sanad kale Champions League na soo haya, season dhex maraya, ciyaarihii xiisaha badnaa, Copa America oo la aadayo, Africa Cup Nation oo la aadayo, Asian Cup oo la aadayo January soconaya ilaa iyo waa January 12 ilaa February 10-ka, Africa Cup Nation oo soconaya January 13 ilaa iyo February 11. Marka season ku dhamaado Champions League la qaado June 14 ilaa July 14, Eurogii June 20 July 24, iyana Copa America. Waa ka adigu waa sanad dheer runtii. Cala ayi xaal kadib horyaalada bilaabanaya, seasonkaa sii soconaya, markuu dhamaado kadib koob kooxa adduunka la aadaya sanadka 32 koox laga dhigay, horyaalka kusoo laabanaya, markuu sii socdo waxaa ku imaanaya mundiyaalkii dunida. Ya marka waa waqtiyo dheer min 2000 waxaan ka hadlayaa waa 2024 ilaa 2025, 2026 ay ku galaysa banooniga, isagoo ciyaartoygu ayaan sanadahan dambe nasiinaan u helin way ka qaylinaysa saacada ugu dambeeyay dhowr iyo 86 ciyaaro seasonka inay ciyaarayaan oo ay leeyihiin war waadnagaad noo soo dhigateene ciyaaraad nagu badinaysaan. Marka waa ka suuqii kala iibsiga ciyaartoygana sidaa buu ku furmay oo waxa weeyaan xalay Man City Javeri gacanta ku dhigtay runtii goor oo lagu dhawaaqay dukumentiyada waa la isdhaafsaday labada dhinac. Waa inan yaroo Man 2006 dhashay Man City cajaa'ibna ah, laacib fariid ah, anigaa soo daawaday qaabkiise, ciyaaryahan loo geli kara maaha. 2000 wuxuu imaanayaa 25 buu Man City u imaanayaa. Waa iyagaa suuq ku bilaabay, kooxo badan suuq waa inay galaan. Arsenal oo kale waa isjacburinaysaa, saasay indhaha u taagtaagaysaa, ragga suuqa u baahan bay ka mid tahay. Liverpool oo kale waxbay ka fifiirin doonaan. Man City uma badna, balse kiyaa ka bixi doona qadkoodii dhexa ka tagi doona. Man United reer ciidahan cusubada kooxda la wareegay inay dhulujan isku dayi doonaan iyaga qudhooda. Ya Chelsea oo kale wax qaadid wax qaadasho uma dhinna, laakiin Pochettino wuxuu yidhi mar kalan suuqa galaynaa wuu isna. Ya adiga marka wax weeyaan Spain oo kale Barcelona halkoo qad dhexen isku dhuujisay jeclaan lahayd. Real Madrid oo kale Mbappe fiirinayaan. Spain Talyaaniga oo kale ya Milan oo kale isla dhuujis bay rabaan, difaac iyo dambeed bidix. Mario qudhiisu waxbuu isku dayi doonaa. Roma, Inter Inkastoy xoog badan tahay, ma loo badinayo ugu yaraan xabadko. Juventus si lamid ayna sanadkan laba dhibcood usoo jirstay Inter Milan. Adiga suuqii baa furmaya runtii oo maalmahan bishan waa bishii suuqo, wararkeenaba suuqa u badnaan doona. Calaa ayi xaal, caawana Liverpool baa ciyaaraysa. Kolley caawa gambar baa idinku soo maqan. Yaa ayaantan Arsenal gambarka la heloysay micnaha, laakiin caawa waxaa wacad lagu maray reer Liverpoolow in waarikow ladin karsanayo. Waarikow macnaha shaah waarikow ah oo yacni sokorta ku badnayn. Yaa saasay xaalku ahaa jir, moogtahay. Maanta sokorta wixii markii lagu badiyo, sokortii meelaha ligdhigay, waa yacni sun meesha lagu dhigay weyaan, adal isdilay lagu leeyahay runtii weeyaan. Beriga hore sokorta yaraad ma waarikow shaah la kari jirayo in wabax yacni aanan testi saas lahayn, laakiin waa lagu caafimaad qabay. Calaa ayi xaal, marka caawa mucaarad dhan caawa 11-ka habeennimo hadday soo gelaysa xataa laydin harayo. Caawa gambara laydin dhiganayaayo, waa laydin ish-ishaynayaayo ciyaarta caawa Arsenal qudhud xataa caawa jiif uma yaalo, gambar bay dhiganayaano. Calaa ayi xaal, Mac Allister baa Liverpool usoo laabanaya caawa. Liverpool moogtahay shan dhibcood bay hogaan kaga qabanayaan Arsenal iyo wixii la halmaala. Ya kolley Aston Villana oo isku dhibcay imika way ka dhaqaaqayaan. Arsenal shan dhibcood baa laga saramari doonaa. Arsenal iyago afraad baa loo tuurayba musiibadii shalay ku dhacday kadib. Mac Allister baa Liverpool usoo laabanaya kadib lix ciyaarood uu ka maqnaa. Andy Robertson, Tsimikas, Matip, Thiago Alcantara waxaa dhan way maqnaanayaan, halka Newcastle uu usoo laaban doono Joelinton. Haddaba inkastoo ay ka adag yihiin Newcastle nimankan ya, laakiin ma iska soconayso, waa iska haystaa le, ma soconayso. Yaantan rikoor dhan waa la soo afjiro macnaha banooni naclabugu noqday. Anigu Newcastle waa iska haystaan, horta way haystaan daacadii. Liverpool waa unbeaten 14 ciyaar horyaalka oo lasoo dhaafay oo ay la ciyaareen Newcastle. Tani guuldareed kasoo gaartay Newcastle December 2015-tii, waa markuu 2 bil kooxdu joogay weeyaan. Jurgen Klopp baa ugu dambeysay Newcastle inay ka badiso kuwa kan, yani aad baa loo haystaa. Waxaadna og tahay Newcastle 27-dii ciyaar lasoo dhaafay Liverpool ay gurigooda kula soo ciyaareen Anfield tartamadoo dhan, halkaas kuuna soo badin Newcastle, 22 la garaacay, shan bareejay kusoo galeen. Markii ugu dambeysay nimankan Anfield kusoo badeen waxay ahayd ciyaarihii heerka ciyaarihii wareegga afraad ee League Cup-ka 95-tii, halka guul ay halkaas kusoo gaareenna waxay ahayd 94-tii. Ya yani 95-tii ku badiyeen League Cup-ka, 94-tiina waxay ku badiyeen horyaalka. Marka waxa weeyaan Newcastle aad baa loo haystaa. Midda kale ogow, Liverpool waa markii ugu horreysay sanadka cusub, maalinta sanadka cusub kulankeedu ay ciyaari doonto tan iyo lowtbizeedi, markaasna Burnley ka badiyeen. Balse ogow, sanadihii ugu dambeeyay Liverpool sanado xun bay u ahaayeen. Weliba kii sanadkii ugu dambeeyey, sanadkii lasoo dhaafay, sanadka hadda dhamaanayay bilowgiisii January, Liverpool dhibaato bay u ahayd. Waa tii lixaad toddobaad lasii geeyey, xataa waa tii Klopp January dhan uu guul waayey, guushiis uu gaaray ugu horeysay February 14 uu gaaray. Marka sanadaha cusub ma jecla isaga, way ka cabsanayaan. Mar kale Liverpool saddexdii sano ugu dambeeyey oo dhan waxaad arkaysay balaa inay ku furanaysay runtii, dhibco bay luminaysay runtii. Markaad fiiriso 2021 oo kale guuldaro waxay kasoo gaartay Southampton, Brentford bay kasoo gaartay sidoo kale guuldaro 2023, sidoo kale bareejo waxay la galeen Chelsea 2-2 2022. Marka saddexdii sano ugu dambeeyey nimankan warar bay ku furanayeen ee cayaaraha. Midda kale, markaad fiiriso Liverpool, marka waxay noqon doontaa markii ugu horreysay tan iyo 1953-dii in 2 sano isku xigta Liverpool horyaal guuldaray ku furtaan sanadka cusub markuu dhashay, macnaha ya sanadka kulanka ay ciyaarayaan 93-dii iyo 54-tii ugu dambeysay runtii. Sanadka hore macnaha guuldaray ku furteen macnaha waa ka. Midda kale, Jurgen Klopp laakiin tiimkiisu waxay xariif ku yihiin haddii xataa gool looga hormaro way isfurdaamiyaan. Marka nimankaas mucaarad oo caawa idinka gambar dhiganayo, nimankaas haddii hal laga dhaliya xataa yes hadhihina, macnaha yes hoos lee ka dhaha, yes lee ka dhaha, macnaha yacni ha isbandhigina nimankaas, qaab kale ha loogu adkeeyo. Yani nimankan balaayheliyaal waa kasoo laabanaya hal gool, xataa labo kasoo laaban karaan kuwaan. Ya marka waxaad samaynaysiin markii laga dhaliyaba yes 90-ka yes, markay ciyaarta dhamaatay lee gala. Macnaha nimankan waxaa laga yaabaa saaxiibka inay kugu diraan oo aad meel Liverpool yaawi joogaan aad ka jaqjaqlayso, yes waa laga dhali aad tiraahdo, caawa waa laga badan aad tiraahdo, ee hadda kugu soo jeestaan ku garaacaan, markaas u albaabka kugu xiro kugu dhacaysa, madaxna ku kala jabaya. Marka nimanka reer Liverpool la daawanaysa caawa markii gool laga dhaliyaba yes ka dheh, ama ma idin khataraatiin, waa idinku badinaysiin le ku hay adiga macnaha yaa ugu jid le macnaha ilaa dhammaadka. Haddaad mucaarad tahay soo bandhigin, hay soo bandhigin. Nimankan balaaheliyaal weeyaan. Waa seasonkan kooxda Liverpool waa kooxda dhibcaha ugu badan horyaalkan heshay. Marka gool looga hormaro way isfurdaamiyaan, balaaheliyaal weeyaan, si u baxsadaan runtii. Maxamed Saalax baana sagaal gool 11 ciyaar Premier League uu ka hor yimaaday tiimyada uu maamulo Eddie Howe, yacni kooxo badan buu soo maamulay tababaraha Newcastle. Barker baana caawa gaaraya waa Alisson kulankiisa 250aad Liverpool tartamadoo dhan. Eddie Howe teamkiisu sanadkan waa galab galab, sideed jeer ba u already seasonkan qaybta hore laga badiyay runtii horyaalka lagu leeyahay runtii. Weli wiil ku dhashay Liverpool, Anthony Gordon, ayaa kulankiisii 100aad oo u buuxsamaya maalinka caawa. Ya waliba Newcastle waxa weeyaan ciyaaryahan kii ugu dambeeyey ee Premier League goolka sanadka cusub ka dhaliya wuxuu u ahaa Alan Shearer 97. Kolley ciddaan caawa reer Man City iyo reer Arsenal hadday ciddan sii dhaqaaqaan caawa, balaa helayaalo kuwa ma soo jeesanayn. Xataa intuu Maxamed Salah ka maqan yahay, xataa ciyaaro badan oo hadda lororo lama ciyaarayaan. Marka nimankan caawa hadday baxsadaan, wale waa geedka nimankan waa looga baqayaa. Ma og tahay seasonkan City waa season dhibco badan ay lumisay, dhibcihii ugu yaraa ay la yimaadeen tan iyo waqtiga Pep Guardiola. Waa markii ugu dambeysay Man City sidaan oo kale dhibco yar, dhibco badan, dhibco yar ay la yimaadeen xilligan oo kale. Inta hadday haystaan ku yartahay City ay la yimaadeen oo kale. Ya seasonkaas Liverpool Real ku qaaday, haddana iyaga hogaaminaya. Marka nimankan waa seasonka City ay saan oo kale dhibco yar haysato. Ya hadda kahor Liverpool aa qaaday horyaalka, haddana iyaga hogaaminaya. Iska jira war nimankan, iska jira caawa. Idinkuna haddaad caawa badisaan, kab weyn baad gashanaysaan caawa, result muhiim baad meesha ka qaadanaysaan. Waa ka kolley waa ka caawa ama shaah waari kow karsa jalmad ama digsi shaah karsada tartiiba, laakiin xilidoo lasoo jeegay saacadan digsi jikada ha saarina. Ma umuur baa ka dhacday guriga ciddayn dhihin ama horteeda dhihin, war maxaad saadinaysaan waryaah, war maxaad noo saadinaysaan, maxaad noo saadinaysaan, ma saacadan baad kir digsi shaahad saaraysaan, ma balaayad noo saadinaysaan baa ladin dhihi karaaye. Tartiiba markay 4 saac gudoomaan cidda waaweyn, cidda seexdaan oo kale, adiga iska saar digsina, tartiib ujeed, qajajac yaan la yaabin habeenkii. War waa ka calaa xaal Manchester sanadka 2003 waxay ku dhamaystay kooxda Premier League dhibcaha ugu badan heshay ayay ku dhamaysteen runtii, taasoo ka badan cid kasta. Waxaase jiray rag kala duwan oo sanadka ku dhamaystay gool. Nin goolalyaha ugu badnaa sanadka Premier League waxa uu ahaa Haaland oo dhaliyay 29 gool. Maxamed Salah baa ku sii xigay 24, Watkins 21. Ninka ugu caawinta badnaa sanadka lasoo dhaafay wuxuu ahaa Premier League Maxamed Salah, 15 caawin buu sameeyey, Arnold 22 ah. Saddexaad waxaa ku jira Bukayo Trossard iyo nin la yiraahdo Pascal Gross, min 11 ay caawiyeen. Badbaadinta ugu badneyd sanadkii lasoo dhaafay waxaa sameeyey war goolhayihii ka tegay Arsenal, Bernd Leno, oo shalayba xataa ku shuqlay 159 badbaadin buu sameeyey runtii, taasoo waxaana ku xiga Neto, Pickford baa kusii xiga runtii. Ya laakiin goolhayaha ugu shuqlaashada badnaa wuxuu ahaa sanadka soo gabagaboobay Alisson Becker, 16 shabaqiisu ilaashatay runtii. Waxaa ku xiga Raya, Emiliano Martinez ya oo 12 yani sameysay shabaqoodii ilaashatay, Pickford oo 11. Halka jilaafada ugu badan uu sameeyey laacibka la wada doondoonayo Palhinha oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Fulham, 156. Gana Gueye baa ku xiga runtii. Marka waxa weeyaan ya foulka ugu badan Conor Gallagher baa galay sanadka, 72. Calaa yaal marka waa ka 2003. Sidoo kale wuxuu soo xirmay Chelsea oo wareersan ya oo lacagtii ugu badan suuqa ku bixisay, haddana wax badan aan Bruni kusoo kordhin. 2023 24 waxa ay ku dhamaysteen runtii iyagoo balaayiin suuqa ku bixiyay runtii, season aad u wareer badan runtii, iyagoo ciyaartoy fiicanna soo gatay runtii. Sanadkan marka Chelsea waxay rajeynaysaa inuu kaga wanaagsanaado kii lasoo dhaafay. Spain kooxda dhibcaha ugu badneed heshay sanadkii lasoo dhaafay waxay ahayd Real Atletico Madrid iyo Barcelona, 88, Real Madrid 70, 85 bay Madrid heshay. Marka labadaas baa ugu dhibc badnaa, Madrid ku xigta. Waliba Inter baa ahayd kooxda Talyaaniga dhibcaha ugu badan heshay sanadkii lasoo dhaafay, halka Faransiiska ay ahayd kooxda Paris Saint-Germain. Laakiin guud ahaan Man City ayaa ahayd kooxda dhibcaha ugu badan heshay sanadkii lasoo dhaafay kubadda cagta oo dhan. Waxay waa sababtu yihiin Championska dunida iyo Yuruba. Waxay heshay 152 dhibcood oo horyaalada weyn Yurub, halka Real Madrid ay heshay 138, Inter 129, Barca, Man United, Leverkusen. Yaa waray sanadku cid waa fiicnaayeen, maxaa dhacay? Yaa halka laakiin isbeddel weyn ay samaysay Girona December 2022, waa sanadkii kan haddaan kasoo gudnay, markii kii hore u dhammaanayay, kan intaan lasoo gelin bay ahayd runtii. Hadda dhamaaday Girona 17aad ay joogtay, 12aad ay joogeen horyaalka. Yaa laakiin sanadka kan wuxuu u dhashanaya December marka 2003na wuxuu u dhashay, yacni ugu dhamaaday runtii iyagoo Madrid hogaanka lahaya. Sanadka cusub waxay hogaan la Madrid bay la tartamay. Ilmahan waa ilmaha laga cabsanay sanadkan, iyaga iyo Aston Villa. Aston Villana January 2023 sanadkan dhamaaday, kii dhamaaday bilowgiisii, Aston Villa waxay joogtay booska 11aad, una wax badan bedelay iminku. Iyaga Liverpool min 42 isla leeyihiin runtii. Labadan kooxood, labadaa kooxood sanadkan mucjisanayaan iyo Bayer Leverkusen sanadkan waa la yaaban yahay. Arladii ilmo madax adag baa kusoo baxay. Waa ka Arteta waxa weeyaan waa ka Arsenal watii shil laga badiyey. Arteta waxa weeyaan Man City bay saan oo kale maalin ahayd. Man City bay waxaad arkaysa mar dhaweyd lix ciyaar lasoo dhaaf maalin dhaweyd bay hal ciyaar badiyaan, waan la yaabanin. Had bal fiiri Arsenal, shantii ciyaar lasoo dhaaf bay Arsenal hal ciyaarad badisay runtii. Ayaanta galab galab weeyaan. Waliba shalay maxaa u dhacday Craven Cottage? Maxaa ka dhacay? Taageere kooxda kubadda cagta Fulham baa Arsenal sidaan ugu mahadsanayay runtii. Yaa moogta derbi London buu ahaaye, yaa waa lagu mahadsanayay ciddii. Ninkaabaa aad macnaha wuxuu lahaa Arsenal waad ooyeysaan maalmahan, yaa maroodiyo waa idinka taallaa. Marka shan ciyaar lasoo dhaaf Arsenal in hal ciyaar ay badiso, wuxuu qabaa Jamie Redknapp in Arsenal u baahan tahay reality check, in lagu laabto Arsenal saan caafimaad kuma qaban buu leeyahay runtii. Waa ka haddaad arkaysa shalay inay isku dhaceen Rice iyo Gabriel, wax walba weerarka keenay shalayo walow, laakiin uu markii dambe Rice yiri war wuxuu yiri waa inaan cabsana ma ah, weli horyaalku waa dheer yahay, balaayaan saadsan wanaag aan rajayn wuri micnaha, weli waan soo xisiisa kan badbaadin karnaa wuri micnaha. Waa kac xilli Ferdinand uu ka carooday toddobaadkan su'aalihii Jermaine Jenas oo falanqeynaya ciyaaraha. Waa tii Manchester toddobaadkan la garaacay, waana tii ay ku dhacday guuldaradii 14aad ee seasonkan, waana markii ugu horreysay muddo 90 sano kadib Manchester in bisha December keligeed la garaaco kulamo gaaraya ilaa iyo shan jeer. Waxaan ku dhicin Manchester 90 sano December le shan jeer in la garaaco runtii. Markaas baa Jermaine Jenas yaa waxa uu yiri runtii anigu waxay leetahay sanadkan saadaasha Man City inay Real ku qaadi doonto, Arsenal aad ku dhamaysan doonto, Liverpool saddexaad, Villana afraad ku dhamaysan doonto. Marna Manchester shaqada Manchester wuxuu yiri maba ku jiraan kuwaas, ma soo dhowro, caafimaad ma qabaane. Ya Tottenham baa laga yaabaa inay Villa mees kula tartanto. Ya markaas ayaa yiri ninka la yiraahdo Ferdinand, waan kugu diidaya midda, waan aaminsanahay Man United inay top 4 heli doonto, oo qolyaha hadda kooxda cusub Manchester iibsadana ma yeeli doonaan buu yiri in Manchester City aado suuqa xogaa inay u jacburiyaan baa laga yaabaa ciyaartoy uga soo raadiyaan. Midda kale wuxuu yiri Manchester dhaawac baa galay wuri mooyaane, haddii wuxuu isku helaan January wuri Manchester team sanadkan fiican bay noqon doontaa, meel fiican ku dhamaysan doontaa. Jenis baa ku laabtay halku wuxuu yiri waar hadda waxaad leedahay Ferdinand hadda kuwaas ma waxay leedahay afar sare helayaan baa uu yiri ninka Jenis ah. Ya kadib markaas Ferdinand wuxuu yiri ha maxaad laakiin ii su'aalaysaa macnaha. Marka odag waa ka gubtay kooxdiisa maalinba inay noqoto maada magaalada. Ya waa ka xilli Tominay uu sheegay 15 kiilo oo garaam inuu ku daray muruqiisa. Canugu beriyaha muxuu la dhalanaya golosha leedahay dadku ugu dhex baxaya, ilan canugu physical ahaan wuu kordhiyay ayaantan jirkiisa. Waxa uu sheegay inuu kasoo dhaqaaqay 70 kiilo uu yimaaday 85 kiilo. Marka wuxuu yidhi sanadii ugu dambeeyey 17 sano jirkii, 18 sano jirkii 70 kiilo baan ahaa, laakiin iminku 85 kiilo baan ahay. Malaha wiilka waxaa leeyahay waxaa caawisay jirkiisa uu muruq ku kordhiyay runtii, hadda nin weyn buu u muuqanayaay. Ugu dambeyntii waa la xaqiijiyey oo madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Argentine baa xaqiijiyey Messi in lambarka no 10 meel loo dhigayo. Lambarka no 10 waa lambar weyn, Maradona kusoo ciyaaray, laakiin Messi baa loo retire gareynaya. Oo Messi maxaa marka lambarka meel loogu dhigayaa? Messi wuxuu Argentina ka saaciday 35 sano kadib oo ay koobka adduunka sugayeen markuu sanadkan koobka adduunka u qaaday. Marka waxay leeyihiin Messi waxaan u samayn karno oo aan dhihi karna alla ilaahay Messi wuxuu idin qabtay midaan buu ugu qalmaa, waa inaan lambarka meel u dhignaa wuri. Messi xataa waa koob walba muhiim wadanka u qaaday, mar dambe wayis u qabatay xul waa lagu caayi jiray, waxaa la dhihi jiray warkaas wadankiis muxuu wadankiis wax muu tarin baa la dhihi jiray moogtahay. Waa ninka xataa Argentina dhaliyay 106 gool 180 ciyaarood oo ugu ciyaaray. Ya marka wuxuu yidhi madaxweynaha markuu Messi xul ka fariisanayo uma ogolaan doono cid kale inay fanaanada number 10 xirato. Ya saasuu yidhi micnaha lambar 10 buu yidhi Messi waan ku sharfi doonaa buu yidhi micnaha. Wax keliya u samayn karna Messi wuxuu noo qabtay darteed waa midaa wuri micnaha. Wax kaloo hadda maanta Messi yaa oo aan taas ahayn u samayn karno ma jirto, lambarka meel u dhigayna wuri cidna kama qaadanayso. Messi marka waxaa loo arkaa Copa America dul markan ku ciyaaro oo World Cup ku ciyaaro waa iska retire garoobaya, marka lambarka meel baa loo dhigaya baa Messi isagu xulka Argentina 18 jir buu ugu saftay safashidiisa ugu horreeyay 2005-tii, laakiin imaanshihiisa markaa xulka ugu safan 18 sano jir 2 daqiiqo kadibna ciyaarta Rosa laga siiyo, taas yaab bay lahayd. Ya waa odaga Rosiis ugu horreeyay wayiisa buu ahaa mugta mid ay kadib Olympic uu la qaaday kula qaaday Argentine. Laakiin Messi kadib waddankiisa uma qaban ilaa waayihiisii tiimku Messi ugu fiicnaa. Bal fiiri ilaa 2021 laga soo gaaray Messi waddankiisa uma qaban, waa tii la caayi jiray. Bal fiiri maanta isagoo waayeel buu wax u qabtay markii dambe uu Argentina ka saaciday koobkooda ugu horeeyey tan iyo 93-dii, CV-giisana uu ku hagaajiyey oo Argentina ugu qaaday Copa America. Copa America Messi ka badneed marka yaa markuu Copa America u qaaday oo ahaa koobka ugu weyn Argentina ku guuleysanaysay 93-dii, yuu haddana 18 bilood kadibna ugu daray World Cup-kii. Waqti dambe odagu u kala kacday. Bal fiiri yaa armaqaarka naclabuug waa markaan ku dhihi jiray saas waade Messi waa waayihiisii ugu fiicnaa banooniga wax soo qabo waayey baa waayelima ku xamaashay. Kadib baashii buu ka tagay, Miami buu tagay, koobka ugu horreeyay League Cup buu qaaday, 11 koob, 11 buu dhaliyay 14 ciyaarood. Iminku Suarez baa u yimaaday runtii. Waa kaa waar saaxiib yaal, nabadgelyo.